بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 298aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 99aad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni 298aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a, inooga bilaabanaya aayadda 99aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa taraknaa, waxaan ka yeelnay, bacdahum, Yajuuj iyo Maajuuj qaarkood, yowma-idin, maalinkaa oo teedkoodii la duduminaya derbigoodii waa, yamuuju, kuwo hiraynaya, fii bacdin, bacduhum, qaarkood, yamuuju, inuu hiraynayo, fii bacdin, qaarka kale dhexdiisa. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaamaha. Fa jamacnaahum, khalaa'iqdii waa soo kulmiyna, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay Suuratulkahfi, qeybaheedii u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Darsigeenna dambe waxaan kusoo qaadanay qisadii Dulqarnayn, ninka meligii caadilka ahaa ee dhulka dhan xugmay, ee addoonka saalixa ahaa ee Dulqarnayn la dhihi jiray eeaan soo qaadanay, iyo sida dhulka mashriq iyo maqribba uu u tagay oo u maamulay. Kadibna uu u tagay meesha la yidhaahda dhanka iyo waqooyi shimaali, oo uu teed u dhisay nimanka la yidhaahda Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuujna waa soo sheegnay inay yihiin laba qabiilo oo bini aadamka kamida, oo caruurtii Nebi Aadam calayhi salaam kamida, tarankii Nebi Aadam kamida waay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay soo bixitaankooda astaan ama calaamad calaamadaha maalinka qiyaamo kamida. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa maalinka derbigaa la dumiyo, ilaan aayadda u dambeysa darsigeena hore waxay ahayd qaala haadaa raxmatu min rabbi. Ninka la yidhahda Dulqarnayn marka uu teedka dhisay labada buurood dhexdooda meesha ah, wadada ah oo ay kasoo bixi jireen, waatuu dhisay ninka la yidhahda Dulqarnayn ee uu taago bir uu ku dhisay adag oo aan lasoo nuuxi karin. Marka wuxuu leeyahay uu ka hadlaa waaye marka qaala haadaa raxmatu min rabbi inuu yidhi ayuu Allah noo sheegay. Marka Dulqarnayn markii uu dhisay derbiga, awooddaas inuu Ilaahay u tiriyo, yidhi waa naxariis Rabbi xaggiisa ka timid. Wuxuuna leeyahay waqti Ilaahay ugu talagala, waqtiga Ilaahay ugu talagala markuu yimaadana waa baaba'aa derbigaani. Hadda marka aayaddan Ilaahay wuxuuna leeyahay maalinka uu waqtigii loogu talagalay u yimaado derbigaasi baaba'o, wa taraknaa bacdahum yamuuju fii bacdin wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Wa taraknaa, waxaan ka yeelnay, ee wajacalnaa ay la macno tahay, waxaan ka yeelnay waay, bacdahum, Yaajuuj iyo Maajuuj qaarkood, yowma-idin, maalinkaasi, yamuuju, mid hiraynaya, fii bacdin, qaarka kale, kuwa isdhex yaacayo oo isdhex daldaray oo dunida kusoo fatahmaan ka dhignay maalinka waqtigaa Rabbi uu yimaado derbiga la dumiyo waay.
Wa nufika, waana la afuufay markaa kadib, fi suuri, buunka qiyaamaha, oo astaantii qiyaamahay kamid taheeda, qiyaamihiiaba la gaaro oo la afuufaya waay. Fa jamacnaahum, waan soo kulminay ayuu Ilahi yidhi, khalaa'iqdii dhammaantood, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin aan soo aruurino, isu keennay. Waa kaa hadda maalinka la gaaro oo derbigaa la dumiyo, Yaajuuj iyo Maajuuj dadkii kusoo fatahmayaan ay soo dhex yaacayaan waay. Yowmaidin waa yowma id jaaa wacdu rabbika waay, Rabbigaa wacdigiisi uu yimaado. Bacdulmufasiriina jira yowmaidin ku fasiraayo maalinkii sadka la dhisay, oo maalinka uu leeyahay Dulqarnayn derbigaanaan dhisay maalinkaas waayo. Marka waa isku hireeyeenoo Yaajuuj Maajuuj dhexdooda isdhex yaacay, marka dhulkii cariiri ku noqda, ilaan waa la xiray, meeshay usoo fatahmi jireen. Laakiin tafsiirka ah maalinka qiyaamaha ku dhow oo maalinka uu imaanayo waqtiga Ilaahay u qabtay ah, taasaa soo dhowa. Yaajuuj iyo Maajuuj marka maalinkaasay soo baxayaan, zamankay soo baxayaan waa waqtigaas oo astaan ka mid a astaamaha qiyaamaha waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Waa laba ummadoo aada u badan oo tan oo bini aadamku aysan maaro u helin, xoogna u helin, waana bini aadam kale ayaguna laftirkooda Nebi Aadam ay ku abtirsadeen, sida xadiidka saxiixa aan cashirkeena hore kusoo ogaanay. Marka hadda waa dad aada u dhib badan oo ummadda aysan tabar iyo xoog u haynin. Xadiidka saxiixu Muslimka ku qoran ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam calaamaadka qiyaamaha uuga sheekeeyey, Masiixu Dajaal markii uu soo baxay, Nebi Ciise calayhi salaam uu soo dego ee Masiixu Dajaal uu dilo, Nebi Ciise iyo maaragtay intii mu'miniinta ee la joogta oo jooga inay Yaajuuj iyo Maajuuj soo baxayaan, oo Suuratul Ambiyaa inoogu imaan doontaa, min kulli xadabin yansiluun, meel kastoo buuraba ay kasoo daadanayaan, ay kasoo hoobanayaan, ay dadku kusoo fatahayaan. Waa waxaan tabar iyo xoog midna loo haynin. Kuwooda ugu horeeyey nabigu wuxuu yidhi jasiirad la yidhaahdo Dabariya ayay ku imaanayaan, markaasay racooda hore biyihii jasiiradaas ku jiro o dhan oo baddaasa ayay fuuqsanayaan. Raca kuwaas ka dambeeya ku xiga markay meeshaa soo gaaraanna waxay leeyihiin: "War hadda ka hor meeshaan biyaha aali jiray." Dhulkii oo qalala ay soo marayaan. Marka hadda ka hor meeshaan biyaha ku ooli jirayo, waa raci ayaga ka horreeya caba biyahaas, wax hadda badoo dhan hal mar fuuqsanaya. Ma bini aadamkan kale hadda joogo ayaguna waa bini aadam laftirkoodii, miyaa tabar u haya mase xoog u haya? Waa Ilaahay addoomo ugu talagalay in ummadiisa uu ku imtixaano, maalinkaa ayayna soo baxayaan Ilaahay ugu talagalay. Halkaa dhulka markay saa u fasaadiyaan, Nabi Ciise loo waxyoonaa laleeyahay: "Addoommadayda iyo adiga buuraha ku cararo, fiinta koroo buurahaasi ka gora, nimankaasi tabar uma haysiine." Nimanaan tabar u hayninaa soo baxay. Xadiidkaa marka nabigeenu wuxuu si cad ugu caddeeyey xilliga ay soo baxayaan Yaajuuj iyo Maajuuj. Waa xilligaas oo calaamaadka qiyaamahayna ka mid yihiin, maalinkaasayna soo baxayaan oo Nebi Ciise markuu soo dega kadib calayhi salaam ayay soo baxayaan. Marka halkaa waxaa ka ogaanaysaa qowlka sheegaya waa soo baxeen oo derbigu mar hore uu dumayba, oo hadda Yaajuuj iyo Maajuuj dadkooday ku darsameenoo waa Ruushkan tirada badanoo meesha jooga iyo Tataarkii hadda ka hor soo duulay ee Baqdaad iyo dhulkaasoo dhan, caasimada Islaamka iyo dhulkaasoo dhan baabi'iyo, mamaaligtii baabi'iyey ou ahaa, iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan waayo. Dhammaantood waxba kama jiraan waayo. Yaajuuj iyo Maajuuj waa imaanayaan sida nabigeena u sheegana waa calayhi salaatu wasalaam. Waqtigooda iyo astaantooduna waa astaantaas oo Nebi Ciise markii uu soo degay kadib waaye, sida saxdaa midaas waay. Maxaa yeele aayaddaani fiiri, marka markay soo baxayaanba waxaa la yidhi kadibna qiyaamaha ayaa buunkii la afuufa oo maba dheeraba. Marka Yaajuuj iyo Maajuujka hadday yimaadiin oo ayaga la halaajiyo, la baabi'iyo, bacda dalika waxaa imaanaysa marka hadda mujada dabeelta aada u macaano, inkasta wax kastoo iimaan la meel kastay ku jiraan kilkisha hoosteeda inta ka marta nafta ay ka baxayso. Shiraaru naas markay isku soo haraan ayagoo saa u dhex taagana qiyaamihii ka kor kaca. Marka aakhir calaamaat alqiyaami saacayba kamid tahay Yaajuuj iyo Maajuuj. Marka imaashadoodu astaantaasay kamid tahay, sida axaadiista ay cadaynaysa wa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wataragnaa, waxaan ka yeelnay, bacdahum, Yaajuuj iyo Maajuuj qaarkood, yowmaidin, maalinkaasi oo ay maalinka uu imaanayo wacdiga Rabbiga oo derbiga loo duminayo waay, yamuuji, mid hiraynaya, fii bacdin, qaarka kale. Wa nufika, waa la afuufa, fi suuri, buunka qiyaamo. Fa jamacnaahum, waa soo kulmayna khalaa'iqdii, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin ayaan isu keenna ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa caradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Wa caradnaa, waan soo bandhignay ayuu Ilahi yidhi, waana u diyaarinay, waa soo bandhignay, waa muujinay, jahannama, naarta jahannama, yowmaidin, maalinka oo qiyaamaha, lilkaafiriina, gaaladii, cardan, soo bandhigid. Ilaahay wuxuu yidhi khalaa'iqdii dhammaanaan soo kulmay buunka marka la yeeriyey. Hadda buunka yeerintiisuna meel ma jiro. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaayo wuxuu nabigeenu yidhi: "Kayfa ancam, seen u raaxaystaaho adduunye iyo barwaaqaysigeedii aan isugu dhigtaa, wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarna." Ninkii buunka, saaxiibkii buunka uu malagii buunka yeeri lahayna buunka uu afka gashtay, dhaforkiisana uu qalloociyo, wejigiisa kor uu fiirinaayo, uu sugaayo goormeel la amraa. Macnaha waa diyaargaroobay waqtigiisii in la gaaray uu dareemay, buunkii uu soo qabsado, afkuu gashtay, daankuu saarta, koruu fiirinaya, wuxuu sugaa waa la gaaree ku dhufo in la dhaho oo keliya. Seen u raaxaysanaa? Saxaabada xadiidka nebigu markuu u sheegay aad ay u murgeen. Wuxuuna nabigu yidhi waxaa markaas rasuulka Allow markaa inay murgisiyiin markuu arkay nabigu wuxuu yidhi: "Waxaad dhahdaan: xasbuna Allahu, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, cala Allaahi tawakalna, Rabbi Allaan tala saarana, Allah nagu filan." Sidaas dhaha ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahy marka: wacaradnaa, waa soo Bandhignay jahanamo, naarti jahanamo waxaan u muujinay, usoo bandhignay, yowmaidin maalinka oo buunka la yeeriyo qiyaamaad, lilkaafiriina gaaladii, cardan soo bandhigid. Oo xadiidka saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay maalinka qiyaamaha jahanamo in la keeni doono iyadoo 70,000 oo hogaan leh, halkii hogaanna ay ku dhegan yihiin 70,000 oo malag oo ay jiidayaan ayaa jahanamo lasoo istaajinaya maalinka qiyaamaha waaye. Wa caradnaa, waan soo muujinay, jahanama, naarti jahanamo, yowmaidin maalinka qiyaamo, lilkaafiriina gaaladii, cardan soo bandhigid ayaan usoo bandhigno, waa soo hordhignay waaye. Yay yihiin gaaladaasi marka? Aladiina kuwii waaye kaanat ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool gudihiisa ay ahaatay, can dikrii aniga aayadahaygi iyo xasuusashadeydii, aniga xuskaygii iyo qur'aankaygii, kuwa dhagaho indhahoodu ay ka daboolnaayeen, kuwaasi waa kuwa gaalada. Oo wakaanuu ahaa laa yastadiicuuna inaysan awoodin samcan maqlid canillaahi ilaahay wax ay ka maqlaan oo can rasuulihi Allah iyo rasuulkii, sharciga alle iyo diinka alle inay maqlaan ama dhegaystaan kuwa aanan awoodin ee laakiin adduunyada kale awood u leh oo firdidegaynaya ilaahay xuskiisa iyo dikriga alle iyo qur'aanka alle iyo waxyiga allena ka daboolan oo ka indha daboolan oo aan arkin aana ku intifaacsan aayadahaygii, kuwaas waayo kuwa ilaahay wuxuu yidhi jahanama loo soo bandhigayo. Tilmaantan balans ka muujino kuwa jahanama loo soo muujinayo ee la tusinayo waa gaaladee. Aladiina kuwii waayo ilaa yidhi kaanat acyunuhum indhahoodu ay ahaatay fii khidaa'in dabool gudihiisa can dikrii qur'aankayga xaggiisa ay ka dabool, can aayaati, can ilintifaaci biaayaatii waaye, aayadaha alle oo xaqa u sheegaya, waddada toosanna ku hanuuninaya, kuwa indhahoodu daboolka ay ka saareed oo ay ka asturayd oo aanan la socon karin oo qur'aanka iyo waxa uu sheegaya aan badanaynaynin, firaaqana aan u haynin, oo wakaanuu ahay laa yastadiicuuna inaysan awoodin samcan maqal canillaah waaye Allah xaggiisa laga maqlo, can rasuulihi maqal iyo dhegaysi. Yaa wax laga dhegaystaa? Allah laga dhegaysto, qur'aankiisii la dhegaysto oo nebigii la dhegaysto, axaadiistii iyo sunnadiisii la dhegaysto. Kuwa aanan xoogga u helin kuwaas waaye ayuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu ka digaa dadka aanan markaa ilaahay sharcigiisa iyo diinkiisii wax dhaga aan jalaq u siinin oo indhahooda aan u kala saarin oo aan waxba ka danaynin. Adduunya markay joogto dadka asaa u caqli badan, asaa u xoog badan, asaa u orod badan, asaa u maragta fikir badan, asaa u maskax badan, asaa u aqoon badan. Diin ilaahay markay tagtana xulimay annaga maaragta arrimahaasi xoog uma helno, culummada nooga wakiila iyo annaga ma naqaan iyo hawshaas annaga ma galna iyo shaqa kuma lihin iyo faraheenna ma gashana iyo ma barana iyo maragta arrimahaasi waa annaga nooma taalla iyo war. Hadde waxa waaye kalaamka ilaahay soo dejiye, wixii ilaahay kuu diray samee uu ku yidhi, wixii ilaahay ka har ku yidhi, wixii ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa xaqa uu kuugu caddeeyey, haddaadan adigu rabin oo aadan danaynaynin, wax danana aadan ka lahayn, maxaa marka hadda faa'iidaysaaho? Maxaa wax kuu soo kordhayaan? Maxaase wax ku dheefsanaysaa waay? Adigaaba khasaaro qoorta isu geliye. Hadda ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay kuwa dikrigayga iyo qur'aankayga indhahooda ka daboolnaayeen oo aanan dhegaysan karin ilaahay diinkiisi iyo sharciga alle, kuwaasi waa kuwa khatarta ku jira ee gaalnimada marka la yimid oo diinka alle ka wada jeestay. Marka waa halis qofku inuu diinka alle ka jeestaay ay ku keeni karto in gaalnimo uu ku dhaco. Aladiina kuwii waa ilaah yidhi kaanat acyunuhum indhahoodu ay ahaatay fii qidaa'in dabool can dikrii aniga qur'aankayga iyo xuskayga xaggiisa ay ka daboolan yihiin aayadahaygii, oo kaanuu ahay laa yastadiicuuna inaysan awoodin samcan maqlid ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisi iyo diinkiisii ay maqlaan. Afa xasiba aladiina kafaruu, afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommadayda min duuni aniga soko awliyaa kuwa u gargaara. Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda waa malaa'igtay Ciise iyo Cusayr waaye, kuwa maaragta ka samaysanaya aniga soko ilaahyaal. Ma waxay u maleeyeen oo ay marka la ahaatay waaye yeelashada ay yeelanayaan inay ku anfacayso? Afa xasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duunii awliyaaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ma waxay u maleeyeen aniga ii maleeyeen kuwa aniga igu gaaloobay, ma waxay u maleeyeen uu ilaah yidhi inay addoommadayda aniga iga sokeeyeen wan wanaagsan ilaahyaal ay ka yeeshaan, owliye ay gargaarsadaan ay ka samaystaan inay wax tarayso oo ay u gargaarayaan aniga iga soko oo ay caabudi karaan aniga iga soko, kadibna aan la cadaabaynin oo meeshay rabaan ay iska marayaan, sidaas may u maleeyeen uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadday saas u maleeyeen waa dhumeen waay. Haddii macnaha gaaladaasu saas malaynayaan waa dhumeen waana baadiyoobeen, meel cidlaha ayayna ku dhaceen. Sidaas waa si ay ayagu ugu ergeeyaan qiyaamaha hadday rabeen saas hadday u sameeyeen. Hadda ilahay wuxuu ihi waa baadiyoobeen waana dhumeen waana khasaareen. Hadda marka mujeedaa oo meel cidlaa ayay ka baxeen. Waa afa xasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen kafaruu gaaloobo anigu uu gaaloobay an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommadayda min duuni aniga soko awliyaa'a kuwa ayagu u gargaaro garab siiya inay u gargaarayaan, sidaas may u maleeyeen? Waa maya, waa dhumeen hadday saas maleeyeene. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahanama naarti jahanamo lilkaafiriina gaaladii nusulan martiqaad ayaan uga diyaarinay. Gaala jahanamaa u diyaarsan, halkaasaana lagu martiqaadaha lagu soo dhaweynaa waay. Kuwa hadda aniga soka caabudaayana inaan la cadaabaynin may u maleeyaan? Waa Dhumeeno meel cidlahay ka baxeen oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Meel ay degaan iyo meel lagu martiqaadana jahanama ayaa loogu diyaariyey ciddii gaalo ah waay. Afa xasiba aladiina, kuwiima waxay u maleeyeen, kafaruu gaaloobay, kuwa aniga uu gaaloobay ee diinkayga diiday, an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommadayda. Addoommadaas waxaa loola jeedaa waa malaa'igti, ilaan gaalada qaar ka mid a malaa'igta caabudi jiray. Waa Nebi Ciise, ilaan kirishtaankaa Nebi Ciise caabudo. Waa Cusayr, ilaan Yahuudda Cusayr caabudi jirtay. Iyo cid kastoo addoommada Alleh ama wanaagsan ah ee la caabudo, ciddii caabudaba waaye. Marka way soo gelaysaa cibaadii min duuni aniga soka awliyaaa, kuwa u gargaara oo u nusreeya inay yihiin miyay ka yeesheen? Sidaas inay ka samaysanayaan inay wax taraysa miyay u maleeyeen oo ay anfacayaan waaye? Waxba tari mayso, dariiqa xaq ahay ka dhumeen. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama, naarta jahanamo, lilkaafiriina gaaladii, nusulan martiqaadaan u diyaarinay, martiqaad ayaan u diyaarinao jahanamo ayaa looga diyaariyey martiqaad ayaga maaragta haddee lagu soo dhaweynayo, lagu dejinayo waay. Kuwa saas yeelay marka inaan la cadaabeen u maleeya waa kuwa dhumay, waa kuwa dhumay ayuu Ilaahay leeyahay waay. Hadday saas yeeleen waa dhumeenoo waa baadiyoobeen, oo cid aan Alla ahayn cidda isu hadlaysay waa dhunta ayuu Ilaahay leeyahay. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Qul nabi Allahu calayka salaatu wasalaam, hal nunabi'ukum, ma idiin sheegaa ayuu Ilaahay leeyahay. War ma idiin khabarnaahu, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina kuwa ugu khasaaro badan, acmaalan xagga camalfalka, acmaasha iyo dadaalkii camal la sameeyo kuwa ugu hooga badan oo ugu khasaaro badan ma idiin sheegaa? Markaasuu Ilaahay noo sheegay aladiina kuwa waayu Ilaah yidhi dalla uu baadiyoobay sacyuhum camalkoodii, camalfalkoodii iyo dadaalkoodii, filxayaati nolosha dhexdeeda, addunyaa dhoweed, nolosha adduunya kuwa camalkooda uu ku baaba'ayuu dhammaaday waaye. Wahum walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay u maleeyaane isu haystaan annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan xagga samaynta, ficilka iyo wanaajinta falka ay ku jiraan inuu wanaagsan yahay kuwa isku haysta, camalkoodiina uu dhumay, kuwaas waaye kuwa khasaaroo dhan khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaani wuxuu nooga digaa addoommada khasaartay oo baaba'ay. Ilaahay wuxuu leeyahay war dadka camalkoodu khasaaray oo caaqibadoodu xumaatay, ficil meesha ugu xumaana ku dhacay, balaayana ay qabsatay, haddaad rabtaan haddaan idiin sheegahu Ilaahay, bal kuwaa dhagaysta. War ma rabtaan inaan idiin sheego arrin idinka idin anfacayso, xaq iyo dhammaanna idiin ah? War kuwa balaayo ay ku dhacday oo camalkoodu khasaaray ee uu dayacmay gaalnimo ay ku jiraan daraaddeed, kuwaas ma idiin sheegaa? Aad iyo aad markaan aayadahan isaga ogaano waayo aan wax wal badan ula soconno, maxaa yeele haddi markaa meesha wax kuugu imaana kaaga imaanayaan oo khatarta inaad la socotid waa muhiim. Wa Ilaahay wuxuu leeyahay qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, hal nunabi'ukum ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa khasaaro badan acmaalan xagga camalfalka, camal iyo wanaag la qabto, dadaal la sameeyo, kuwa ugu khasaaraha badan oo cid ka khasaaro badan aysan jirin ma idin barnaa ayuu Ilaahay yidhi. Wa yeeyihiin marka Allowna bar waaye saan uga digtoonaano. Aladiina kuwa ayuu Ilahay yidhi dalla uu baaba'ay sacyuhum camalfalkoodii filxayaati nolosha dhexdeeda, nolosha addunya dhoweed, wahum walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay u maleeyaan annahum ayaga yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan xagga camalfalka iyo xagga shaqada, camalfalida iyo dadaalka inay hagaajiyeen isu haystaan. Yeeyihiin marka aayaddan dadka loola jeeda? Waa kuwa camalkooda iyo dadaalkooda uu meel cidlaayow baaba'ayou dayacmay oo kulligiis baaba'ay nolosha adduunya dhexdeeda, haddana ayaga isku haysta inay fiican yihiin oo camal fiican ay qabteen oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay ay u dhowaadeen oo dariiqa Ilaahay loogu dhowaanayo ay ku taagan yihiin ay isku haystaan, haddana meel cidlaa ay ahayaan. Waa dadka gaalada ah oo dhan oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko cid aan ahayn baryaaya, haddana u haysta inuu wax wanaagsan qabtay, wanaagna uu qabtay usu haysta. Waa yahuudi. Aayadda markaa sida saxaabada qaar laga wariyey waa yahuudi. Ilaan yahuuddu waa ay ordayaan, haddana waxay isu haystaan inay wanaagsan yihiin ay mararka qaarkood isku haystaan. Hadda meel cidlaahay ku daaleen kuna rafaadeen oo waxay leeyihin annaga Allahna jecel iyo annaa la doortay, ilmo Allah nahay iyo kan waaye, shaydaannimadaasoo dhan ay daldalayaan. Markaasay hadda baatil iyo kufrina isaga dhex jiraan. Sidoo kale waxaa lagu fasiray waa nasaaradii, waa kirishtaano, waa dhunsan yihiin, Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan, waxayna u haystaan inay fiican yihiin, ay toosan yihiin. Kirishtaankii waa aragtay hadda waa ku mintidsan yihiin waxoodu, waana isla quman yihiin. Bacdulmufasiriinna waxay ku fasireen waaba khawaarijti, khawaarijti waayo. Hadda markaa waxaa waaye waxay ka hor imaanayaan dadka ummadii muslimka ah, markaasay dilayaan, haddana waxay isu haystaan xaq iyo dariiq wanaagsan oo toosan inay ku taagan yihiin. Wadadaa dhumidda ay dhunsan yihiin oo xaq inay ku dagaalamayaan ay isku haystaanna waa midda ku keentay saxaabada nebiga inay dilaano Cali bin Abi Taalib iyo raggi lamida ay dileen. Saa daraaddeed marka cid walba oo dariiqa xaqah ka qalloocata ee wanaagga ay samaynaysa aanan sharciga Alle mid waafaqsan ka dhigin, ee say doonta ayadu intay isaga dhaqanto bidca iskala timaada, haddana u haysata inay toosan tahay, aayadda way soo gelaysaa qof walba nasiibkeed. Waxaa laakiin aayadda ugu horeeyo koowaad ah dadka wadda gaalnimo ah ku dhacay, shirki Ilaahay subxaana wa tacaala loo shariig yeela la yimid, haddana isu haysta waddo toosan oo fiican oo jannadii aada inuu ku taagan yahay isu haysta. Isu malaynta adigaa isu malaynta ma ahane, waa xaqiiqadu siday tahay. Aayadda marka aad waxay inooga digaysaa waxa aan samaynayna inaan iska hubinno, Aadna aan u cabsanno, aan xaqiijinno waxa aan qabanayno inay yihiin waxa Ilaahay iyo rasuulkiis ay noo direen. Ma naqaana annagu dariiqa wanaagsan, laakiin dariiqa wanaagsan Allah ayaa yaqaana, rasuulkiisa ayuuna noogu soo dhiibay. Kitaab ayuu Ilaahay noogu sheegay dariiqa wanaagsan, rasuul inoo caddeeyana waa noo soo diray. Marka waa in kitaabka Ilaahay soo dejiyey iyo rasuulkii caddaynaya aan ka qaadanaa dariiqa wanaagsan ee lagu badbaadayo, camal wanaagsan ee nabigeena uu noo sheegayna aan ku dhaqanaa. Waxaana nebigu kuu sheegina ha ku daalin oo hadhow ha ku murmin oo ha dhihin war waaba ila fiican yahay anigu. Inay kula fiicnaa tahay xaq wax kuma naqdaan, maxaa yeele qoladaanba Ilaahay khayrkiisay baryaayeen waana la fiicneed. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waaba dadka kuwa ugu hooga badan oo ugu khasaaro badan leh. Maxaa yeele qiyaama haddii la yimaado waxay isu haystaan dad tacab badan soo galayo, dadaal badan soo qabtayo, hadda wax badan soo hormarsaday. Markaasay hadda waxay arkayaan meel cidlaa inay joogaan, ay faramadoobaadeen, baatil cidlaana ay koombayn jireen. Camalkaagu waa inuu ahaadaa marka dar Alle inaad ula jeedo, haaniyanna wax Ilaahay rasuulkii kuu dirayn ou noqdaa. Wax aad cibaado ula jeedoo dhan waa inay ahaataa wax aad kala kulantay Allah iyo rasuulkiisa, ee aadan adigu iska dhihin waa khayr, waa iska samaynaa iyo waa ila fiican tahay, waa iska hagaagsan tahay, midna aan la imaanin. Haddii kale waxaa kugu dhacaya khatartan inaad gasho waay. Aladiina dalla sacyuhum waa kuwa camalfalkoodii dadaalkooda uu baaba'ay filxayaati dunya, nolosha adduunyo, wahum ayagoo yaxsabuuna isu haysta annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan xagga camalfalka. Waa dadaalaa, waa ordaa, wuxuu iska haystaa khayr inuu gurubsaday, wax badan inuu samaystay. Hadda wuxuu sameeyeyna wax loo diray ma ahan. Waxaan rabtee ka keentay, waaba ila fiican, waaba ku diriraaba, waa ila fiican yihiin uu leeyahay. Khatarteeda ayay leeyahay. Marka ulaa'ika kuwa saas yeela ayuu Ilaahay yidhi, aladiina kuwa kafaruu gaaloob biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa ku gaaloobay. Ilaan waxa ayaga ay rabaana aliskala qurxanaaday. Allah wuxuu yidhi keligay halaysaa caabudo, ayaguna waxay leeyihin maya Ilaahu, in wax lagula caabudaa nala qurxan annaka. Kafaruu biaayaati rabbihim waaye marka, iyo wa liqaa'i Ilaahay la kulankiisa oo qiyaamaha oo faxabidad marka ay burtay acmaaluhum acmaasha ay qabteen. Falaa nuqiimu u istaajin mayno lahum kuwaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo wasnan miisaan. Kuwaas Ilahay wuxuu yidhi wax qiimo ah iyo wax cabir iyo wax tan ah agteenna kuma lahan, meel cidla ayay naqan doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi kuwa dhumay waa iska fiiriya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waay. Kuwa laga hadlayo waa kuwa gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa ku gaaloobay, iyo wa liqaa'i Ilaahay la kulankiis. War kuwa Ilaahay rabbig aayaadka rabbigood diida, Ilaahay la kulankiisa qiyaamana diida, kuwaa faxabidad ay burtay acmaaluhum acmaashoodii. Falaa nuqiimu u oogi mayno, falaa nuqiimu u oogi mayno lahum kuwaasi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo wasnan miisaan ama tan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi wax qiimo ah ama wax miisaan ama wax culaysa Ilaahay agtiisa kuma lahan. Kuwa Ilaahay ku gaalooba aayaadkiisii oo qiyaamaha diiday, Ilaahay agtiisa wax qiimaa iyo wax qadarina iyo wax miisaana oo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka kalena wuxuuna tusinaaba qiyaamaha in maaragtay lala imaanayo gaal ficiro weyn oo buuraasho ku ba'ay oo aad u weyn, ee hadda markii miisaanka la saara garab kaneeca aan culays ku dhammayn. Kaneeca garabkeed xataa culays tan kuma dhama, garab kaneeca xataa culaab iyo culays midna kuma dhama waay. Marka hadde midkaa feeraha weyn inta la keeno oo miisaanka la saaraa garab kaneeca xataa miisaan kuma dhammaanayo ayuu xadiidka nabigu ku sheegay sala Allahu aleyh waalihi wasalama. Sidoo kale marka maalin maalmaha ka mid a saxaabiga weyn ee Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu canhu waxaa la yidhi aad u luga naxiif lahay, luga yaryariisa oo xiita xiita ayuu lahaa. Maalin asoo geed saaran oo saas ah ayaa dabeyl iyo waxantay bitiyaan xoogaa yara dad saxaabada ay ku qosleen lagu xiita xiitanimadiisa iyo markaasuu nabigu wuxuu yidhi lugaha yaryar ee idinla yaryar arkaysiin Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamo buur waa uga culays badan yihiin, buur waa uga culaab badan yihiin. Waxaa la keenaa qiyaamihii mid aad u feer weyn oo cayil badan, haddana laakiin wax qiimo ah kaneeca xataa garabkeed aanan culays ku dhammayn. Meeshaa marka xadiidkaasi bacdu ahlicilmi waxay ka qaateenba buuraashada fara badan ee xadkabaxda ah ee aanan maaragtay wanaagna ku imaanin in xoogaa ay eedaysan tahay, inay ceebaysan tahay oo buuraashadu sideedaba laga fiican yahay. Ila waxay muujinaysaa qof adduunyadii maaragtay isku fara bixiyo, wuxuu arka iska ruugo, adduunyadii aan u kala qiimo yeelin, meel fiican ma ka timid mase meel xun waa ka timid aanan kala fiirin, ama qof wax walba iska cuno xagga adduunyada u batay oo cibaadada xaggeeda ka mashquulay ayuu xoogaa ay muujinaysaa. Marka waa laga fiican yahay waay. Hadday xaaraan ku dhalatayna waaba haddee wixii xaaraan ku dhashoo dhan, jir kastoo xaaraan ku dhasha wuxuu nabigu sheegay in ay naarta ay mudan tahay, naartu inay mudan tahay guud ahaan. Marka cayilkii arrimaheedii oo dhan ayaa axaadiistaasu ay eedaynayaan oo qofka mu'minkaa kuma wanaagsana waay, kuma wanaagsana. Marka hadda aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah oo Ilaahay aayaadkiisi diiday, adduunya si kastay u tacbeen buurahaba la ekaadan hadday doonaane, wax Qiimaha Alla agtiisa kuma lahan, wax miisaana iyo wax cabira midna kuma lahan waay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii, waliqaa'i Ilaahi la kulankiisii, oo faxabidad ay burburtay acmaalum acmaashooda ay baaba'day. Falaa nuqiimu lahum kuwaasi u oogi mayno, u istaajin mayno, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, wasnan miisaan waay. Daalika arrinkaasi jazaauhum abaalmarkoodii waay jahannamu. Daalika alamru, daalika arrinku waa sidaas, jazaauhum kuwaas abaalmarkoodii jahannamu naarta jahanamo waay. Bimaa kafaruu, bisababi maa kafaruu gaalnimadooda sababteeda, iyo wattakhaduu yeelashadoodii aayaatii aayadahayga iyo warusulii rusushaydii husuwan jeejees ay ka dhigteen sababteedii jahanama u abaalmarin oo Ilaah yidhi. Daalika alamru arrinku daalika waa arrinkaa waa sidaasi, jazaauhum kuwaas abaalmarkoodu jahannamu naarta jahanamo waay. Ilaahay wuxuu yidhi arrintu waa sidaase, warka caaqibadooda waa midaas lagu soo sheegay, abaalmarkoodu waa naarta jahanamo, jahanamo ayay gelayaan. Sababtuna maxay tahay jahanamo lagu galo? Bimaa kafaruu gaalnimadooda sababteeda, iyo wattakhaduu ay ka yeesheen ka yeelashadooda sababteeda aayaatii aayadahayga ay ka yeesheen iyo warusuli rusushii aan soo diray husuwan jeejees iyo cayaar cayaar, ciyaar ciyaar iyo jeejees dheeldheel ay rususha Ilaahay soo dirsaday iyo aayaadka Ilaahay oo waciidka sheegaayay iyo wacdilxasanka mu'miniinta u sheegaayay ayay ka dhigteen waayo jeejees. Sidaasaa marka abaalmarkoodu noqoto Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay uu nooga sheekeeyey kuwa dariiqa xunkaa maray iyo jahanamo meesha ay qiyaamaha aadi doonaan, hadda dadka Ilaahay amarkiisa qaatay ayagana qiyaamaha intay aadi doonaan waata aayadana Ilaahay ku xijiyey. Qur-aanku mar walba sidaas u kala tilmaamaa. Ina aladiina kuwii aamanuu Allay nabi rumeeyey oo tawxiid la yimid, wa camiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat lahum waxay u ahaatay, kaanat jannaatulfirdowsi firdowska jannadiisu waxay u ahaatay lahum ayaga nusulan martiqaad. Kuwa Ilaahay wuxuu yihi jahanamo qaybaa lagu martiqaadaa, qaybna malag jannaatulfirdowsa lagu martiqaadaa. Hadda ogaaw labada dariiqood isma lahan, shaqana iskuma lahan. Dariiqa haddaad jeceshahay firdowsa in lagugu martiqaado, tilmaamaheedii iyo dhaqankeedii la imaw, jidkoodiina kusoo bax waaye. Haddii kale hadda halisaad gelaysaa. Ina aladiina kuwii aamanuu Allay nabi rumeeyey oo wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat jannaatu lfirdowsi firdowska jannadiisu waxay u ahaatay lahum ayaga nusulan martiqaad iyo meel ay degaan, meel ay degaan oo lagu martiqaado jannaatulfirdows ayaa u ahaatay. Khaalidiina xaal ayihin kuwa ku waaraya fiiha jannaatulfirdows dhexdeeda, laa yabquuna xaal aysan dalbaynin canhaa ay badalahaa badelkeedii waay xiwalan wareegid, meel ay uga wareegaanna aysan rabin. Meesha waxaa la yaqaanaa bini aadamku meeshuu ku waaro muddo joogo wuxuu jeclaystaa meel kale iyo meel kaloo cusub inuu uga wareego. Ilahay wuxuu leeyahy jannadii marka lagama naco, lagama dhargo, meel looga wareega lama raadiyo waay. Khaalidiina xaal ayhin kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda, laa yabquuna xaal aysan dalbaynin canhaa xaggeeda xiwalan wareeg, meel ay uga wareegaan iyo meel ay uga badashaanna ma jeclanayaanoo weligood inay meeshaas joogaanayba jeclaanayaan, waanaba joogayaan waa inay jecel yihiin iyo inay joogaayana. Ilahay wuxuu leesugu daraa labadiba. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii, qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, low kaana albaxru baddu hadday ahaan lahayd midaadan qad likalimaati Rabbii rabbigay kalimaadkiisi u ah, rabbigay kalimaadkiisi hadday qad badda u ahaa lahayd lagu qoro, lanafida albaxru baddi ayaad dhammaan lahayd qabla an tanfada intaysan dhammaan ka hor kalimaatu Rabbii rabbigay kalimaadkiisi, inta kalimaadka Rabbi aysan dhammaan ka hor badda hadday ahaan lahayd qad lagu qoro kalimaadka Eebe, qaddaas waa dhammaan lahayd ayadoon weli aysan dhammaanin, farnina aysan ka qodnayn kalimaadkii Alle. Walow ji'naa aanba la imaane bimithlihi badda ay mid lamida madadan oo ziyaada ah, baddi mid lamida mid asaga lamida oo kale mar kaleba hala keeno oo ziyaadahe, si kastoo loo soo kordhiyo baddi bad kaloo lamida lagu soo kordhiye, kalimaadka Alle marra ma dhammaa lahayn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi kalimaadkiisi iyo xikamtiisi tiraha fara badan waxaa waaye ma dhammaanayaan, salkoodina lama gaari karo. Baddu haddii ay ahaan lahayd marka wax lagu qoro kalimaadka Rabbi ma dhammaan lahayn. Biyaha badda haddii laga dhigi lahay qad, geedahana laga dhigi lahay qalimaan lagu qoro ee lagu qoro kalimaadka Rabbi lagu qori lahaa, badda biyaheedaa dhammaan lahaa. Si kasta xataa haddii laga dhigo kuwo maaragta kuwo kale la keeno, wax badan lagu soo kordhiyo, lasoo adkeeyo, lasoo tira badiyo, waa ay dhammaan lahayn. Kalimaadka Alle subxaanahu wa tacaala cid gaari kartay, cid soo dhammayn kartahay haba yaraatee ma jirto waay. Qul nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, low kaana albaxru baddi hadday aan lahayd midaadan qad likalimaati Rabbi rabbigay kalimaadkiisi qad a lagu qoro, lanafida albaxru baddi ayaa dhammaan lahaa qabla an tanfada intaysan dhammaan ka hor kalimaatu Rabbi rabbigay kalimaadkiisi. Walow ji'naa haddaan la nimaano xataa bimithlihi baddi mid lamida madadan oo ziyaada oo kordhisoo lasoo dheereeyey. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, inamaa in kale maahane ana anigu basharun bini aadanaan ahay, mithlukum idinka idin lamida xagga bini aadanimada, oo aabbaya hooyaa idin dhalay sida idinkaba aabbaya hooya idin dhaleen. Bini aadanaan ahay, waan cunaa, waan cabaa saa idinku tihiin, waan dhashaa, waan dhintaa saa idinka tihiin. Xagga bini aadanimada waa ka simannahay, balse waxaa idin dheeraa yuuxaa waa la waxyoodaa ilaya aniga waxaa la ii sheegoo la ii waxyooday annamaa in kale maahane ilaahukum ilaahiinu ilaahun inuu yahay midkaad idinku caabudaysaan hal inuu yahay waaxidun ee keliya, hal ilaah bis inaad leedihiin.
Intaasaa la ii sheegoo dheeri aan la ahay waay. Ee faman ruuxii kaana ahaada yarjuu inuu rajaynaayo liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmo qiyaamaha, falyacmal ha camal falo camalan camalkoo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yousan la wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadadiisii, axadan qofna yuusan la wadaajin. Aayaddaanaa suuraddii lagu soo gebagabeeyey. Suuradda bilowgeeda waxaan kusoo sheegnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladu inay xujo ula yimideen oo qisadii asxaabulkahfi iyo Dilqarnayn ay weydiiyeen. Labadoodiiba suuradda waa kasoo sheekaysay, waana soo kala dhigdhigtay. Gabagabadii Ilaahay wuxuu leeyahay marka warkaa aan idinkaga sheekeeyey, hortan anigu bini aadan idinka idin lamidaan ah, wixii aad i weydiisayna waa idiin sheegay. Hadda inteen ka keenay? Waa la ii waxyooda. Waa haddii la waxyooda rasuul ilaahayaan ahay, marka rasuulnimadii qira waay. Haddii kalena anigu idinkaan idin lamid ahee, qisada aad i weydiiseen keena, idinkuna la imaada wax lamida, wax lamida intaad la soo fadhiisataan inta lasoo istaaga haddaad awoodaan. Haddaadan awoodinin, waxaad qirtaan in Ilaahay ii waxyooday oo Allah ii soo sheegay, Ilaahayna i doortay, rasuulna uu iga dhigay. Warkiisa aad maqashaanoo aniguna aad i raacdaan, saasaa laydinka rabaa waay. Ayaddu waa taqriir oy taqriirinaysa marka waaye nebinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay haddana taqriirinaysaa tawxiidkii, oo waxa aniga lay waxyooda waxaa ugu muhiimsanoo kow ka ah ilaaha idinku aad caabudaan hal ilaah inuu ahaado. Ilaaha aad leedihiin oo xaqa ah oo in la caabudo mudan waa hal ilaah, ee laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo boqolaal midna ma ahan. Waa hal ilaaha kownkan iskale, malaglana male, nebina male, cid kalena male, welina male, kulli kownkan hal Allah iskale, asagaana la caabudaa. Sidaasaan marka aniga idiin sheegaa waay. Ciddii marka tawxiidkaasi inay ku badbaado rabto, qiyaamana rabbi inay la kulanta rajo ka qabto, camal saalixa la timaado. Camal saalixa muxuu yahay? Maa kaana muwaafiqan calaa maa jaa bihi nabiyu waay. Wixii Nebi Maxamed la yimid wixii waafaqsan waay. Camalka saalix inuu noqdo laba qodobaa laga rabaa. Waa kow, shardiga koowaad, saalix inuu yahayo sharciga uu waafaqsan yahay, muwaafiqan lisharci waa inuu yahay. Laba, ikhlaas inuu yaho, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan layidhi. Rabbigaa cibaadadiisa cidna ha ugu darin, qurxinteeda xataa qof ha ugu darin. Adoo Ilaahay u cibaadaysanaya haddana qurqurxinteeda dadka dartood ha u qurxinin. Sidii salaada markaad dukanay sidoo kale, dadka hadday kuu joogaan aad qurxiso, kaligaa markaa taana aa galabgalabayso, oo marka aad isleedahay dadku waa kugu ammaanaan, waa qofkaanu salaad qurxoon yahay iyo wix lamida. Qul nabi allahu calayka salaatu wasalaam: inamaa in kala maana ana anigu basharun bini aadanan ahay, milukum idinka idin lamida. Yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoodaa, annamaa in kala maahana ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah waa ilaahu waaxidun ee keliya. Faman ruuxii kaana ahaada yarjuu inuu rajaynaayo liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal ha camal fala camalan camalkoo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisii, axadan qofna yuusan la wadaajinin, oo ikhlaas cibaadada Allah ula yimaado. Darsigeena halkaa jooga. Hada billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.